Marwo Edna Aadan Ismaaciil, ergeyga gaarka ee dhanka wadahadallada u qaabilsan Somaliland, ayaa sheegtay in dowladda Somaliland ay soo dhoweyneyso wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kalena waxay sheegtay in dowladda Somaliland ay ku xidhayso in la wada hadlo in dowladda Soomaaliya ay fuliso heshiisyadii hore loo galay.
Arrinka ku saabsan wadahadallada labada dal ee Soomaaliya iyo Somaliland, in la wada hadlo waan soo dhoweynaynaa. Waa wax meesha yaalla. Ummaddu hadday wax ku muranto way ka hadashaa, way ka doodaa, heshiis bay ka gaadhaa. Wada hadalladu waxay danu yihiin labada ummad, labada dal, dadka ku nool, dadka reer Somaliland iyo dadka ku nool dalka Soomaaliya. Dadka Somaliland 30 sannadood horteed ayay waddankoodii ku soo noqdeen, waddankii oo burbursan. Waxay u soo noqdeen dalkii oo lagaga tegey waxyaabahan qarxa. Waxay ku soo noqdeen hantidoodii oo burburtay. Ilaahay wuxuu la qabtay inay dalkoodii dhistaan, intii baaqi u noqotayna dadkoodii ay daryeelaan, ka soo celiyaan xeryaha qaxootiga, dowlad u dhisaan, distoor u sameeyaan. Dowladdan maanta lagu faano ee dimuqraadiyadda ah, ee xisbiyada leh, ee xukuumad leh, ee maxkamada leh, ee baarlamaan leh, ee guurti leh, ee bayacar mushtari leh ay dhistaan. Waxay dadka ku nool Somaliland ay awood u heleen inay dhallinyaradoodii wax baraan. Magac wanaagsan oo lagu faano ayaa maanta ummadda Somaliland ay meel walbaba ay ku leedahay, dowlado badanna ay majiirtaan. Somaliland waxay ka naxaysaa dadka 30 sannadood in ka badan ku nool Soomaaliya, dalka aanu daris ka nahay, ee aan weli dowlad hagaagsan haysan, ee aan nabadgelyo haysan, ee deeq shisheeye uga timaada mooye dalkoodii weli uu yahay dal aan shicibkii nabadgelyo u seexan, hantidoodu ay baylaha tahay. Ayaa haddana waxaanu aad iyo aad uga damqannaa dhibaatada ka taagan dalkan aan walaalka nahay ee jaarka nahay ee Soomaaliya. Labada dal waxay ku walaaloobeen oo ay ku heshiiyeen aynu wax wada qabsanno, iyadoo Somaliland ay weliba ka da'weyn tahay oo ay xornimo ka hor qaadatay, ayaa waxay ku heshiiyeen aynu heshiino, ummadaha af Soomaaliya ku hadla aynu isu keenno, kuwa Jabuuti ku maqanee Faransiisku gumayso aynu soo xerayno, kuwa dalalkaa kale ku dhex jirana iyagana aynu soo dhoweyno, oo shanta Soomaaliyeed ayaa heshiiskii hore u ahaa. Waxaa isweydiin leh, wadahadalladan iminka la rabaa ma kuwii horaa la ansixinaya? Ilaa halkaasay ka bilaabmayaane, oo sideedaad iyo sagaalaad iyo tobanaad baa ku biiraya. Haddiise heshiisyadii hore ay noqdeen waxba kama jiraan, dee waa gacmo daalis. Waxaa la doonayaa madaxweyne qowl leh oo wakaalad ka sita ummaddiisa oo shicibka Soomaaliya soo doorteen, oo wixii madaxweynayaashii hore ku heshiiyeen fulinaya oo ixtiraamaya oo qowlkii uu ku fulin lahaa leh iyo awooddii uu ku fulin lahaa. Markaa wadahadalladii diyaar baa loo yahay, ha la ishabeeyo, qodobadii hore lagu heshiiyeyna ha la soo bandhigo, ha lagu dhawaaqo inay sidoodii u jiraan, oo aroorta aan ku soo tooso in airportkii Hargeysa awooddii maamulkii diyaaradaha lagu soo celiyey sidii heshiisyadii hore ee la saxeexay ay ku saxeexnaayeen.
Ee laba madaxweyne hore ay saxeexeen, saddex madaxweyne, laba madaxweyne oo Soomaaliya iyo madaxweynihii Somaliland ee markaa joogay. Raganimadu taasay ku jirtaa, wanaaggu kaasuu ku jiraa, isu soo dhowaanshuhu kaasuu ku jiraa. Annaba guddi waanu leenahay, annaba diyaar baanu u nahay, annaba waa soo dhowaynaynaa. Haddii cidi sii durkanaysa wada hadallada, waxaan leenahay Soomaaliyaa sii durkanaysa.
Idruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.